Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran, waa hooyadii halgamaaga ahayd. Waa maaragtay, anigu wax kasta oo wanaaga ama wax kasta oo wacyigelina kama daalayo. Wax yar baan rabaa inaan inla wadaago oo ku saabsan xanuunkan iyo meelaha uu marayo iyo dhibka uu wado. Horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa gabar mar dhoweyto miidiyaha Facebooka aan ku arkay ee lahayd, anigu ma jecli dadka sawirkiisa inaan isticmaalo, laakiin codkeedaan ini maqashiinayaa, ee lahayd "Hala iisoo duceeya, isbitaal baan ku jiraa." Gabadha waxaa isoo gaaraysa inay gabadhaasu dhimatay. Haddii sida la iigu sheegayo ay tahay, dhowr qof baa isoo waceen oo ii sheegeen. Welina waxa weeye dadka ii sheegayna dad aan aqoon u leeyahay maaha. Marka laakiin hadday jirto oo gabadhaasu dhimatay, waxaan leeyahay horta intii ay ka dhimatay iyo dadka ay ka baxday Allah u naxariisto. Gabadhaas waa gabadhii dhehaysay "Walaalayaal, isbitaal baan ku jiraaye, ii soo duceeye." Dhegeysta codkeeda waxyar. Waataa iyadiioo iisoo duceeye, waa taa. Waa gabadhaas. Intaa ka badan ma sii wadi karo. Gabadhaas waaye iisoo duceeyay leedahay, qolba igu xireen, keligay baan ahay, way oynaysaa, kole xanuun baa hayay. Hadda waxaa la ii sheegayaa gabadhaas inay dhimatay, gabadhaas inay dhimatay. Anigu gabadhan hadda meeshay ku dhimatay iyo meel walbo la joogo waxa weeye saasuu xanuunkii u wadaa. Annaga hadda meesha aan kala hadlayo waa Minneapolis. Minneapolis wuxuu marayaa maanta meesha ugu xumayd buu marayaa. Tiradii ugu badnayd baa u jiifta, tiradii ugu badnayd baa u dhimatay, tiradii ugu badnayd baa ugu jirta meelaha dadka lagu haayo. Waxaa jira marka warning baa jira caawa 6 saac bilaabanaya. Soomaalidana mar kasta waan sheegaa, dhowr jeerna waan sheegaa. Xalab video baan ka duubay oo aan ini tusayey, meel waan kaga hadlay oo TV aan ka hadlo waan ku sheegay, haddana YouTube-kayga inuu ku sheegaya. Walaalayaalo, waxa weeye Soomaalida dadka ugu madax adag ee aan waxba maqlin ee wacyigelinta qaadan inaad tihiin baa la sheegay. Berri waxaa jira caawa 6 saac meesha lagu gaaro waxaa jira bandow baa jira. Qof kasta askar baa magaalada lagu soo dayn doonaa. Askartaasu meel kasta, xataa gaari haddaa wadato, way ku joojinaysaa. Sad labada qof ee reasonka dadka loo ogol yahay waa dhowr qof. Waa haddii weriye aad tahay oo aad TV weyn leedahay oo aad codsato ama aad rabtoba dadka hadla haddaad tahay, haddaad codsatay mar hore inaad warqad qaadato ood warqad iyo ID lagu siiyo oo aad wax duubto, haddaad mar hore codsatay oo warqadaa haysato, waad wareegi kartaa, waa lagu ogol yahay. Laakiin markii lagu istaajiyo adii baabuurkaaga, warqadaad lasoo baxaysaa. Haddii aad askari tahay iyadana waa okay. Haddii aad dhakhtar tahay oo meel shaqa u socotana waa ka. Laakiin dadka lama ogola. Qofkii la qabtow ama hadhow xabsi ku gala ama dhib weyn kula kulma ama ganaax iyo xarig isugu darsamo, waxa weeye adiga waa inaa is eedo, waa inaa adigu is ogaato, waa inaa adigu problemka inaa adigu isu keento, waa inaa ogaato. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa guryihiina ku jira, guryihiina ku jira. Annagu waxaanu nahay dadka waxu sheegay, iska wacyigeliya. Free baan information kugu soo gaarsiinaynaa, free baan waxnii ku sheegaynaa, free baan maaragtay waxnii kusoo gudbinaynaa. Waxaan codsanaynaa guryihiina ku jira. Nin kastoo gurigaaga ku ekow. Waxa weeye meel kasta way xiran tahay. Naftaadana khatara gelinin, ummadana khatara gelinin, adiguna iska warhay. Guryahana cleanka ku dadaala, jirkiina cleankiisa ku dadaala, markasta gacmihiina dhaqda, taleefanadiina clean gareeya, naf booshqadaha iyo meelaha clean gareeya. Waxa weye iska warhaya. Gabadhaas dhimatay, haddii ay gabadhaas run tahay sida la ii sheegaya, hadda wax badan baan weydiiyey, way dhimataa lagu yila. Hadaaye warkeeda waa raadinaya. Dad badan oo aan la xiriiriyo, kuwa ila soo xiriiray, waxay igu dhaheen way dhimatay gabadha. Waxaan Ilaahay uga baryaya inuu jannada geeyo, inta ay ka dhimatana Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Caruur iyo oday hadday ka tagtana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dembigeeda dhaafo, annagana Ilaahay aanu gadaasheedna fidnaynin. Walaalayaal, xanuunkaanu saa moodaysiin maaha. Soomaaliyay, xanuunkan saa moodaysiin maaha. Aad waxaan ula hadlayaa dadka Kenya jooga oo aan la yaabo waxa ay samaynayaan. Saakoo dhan waxaa loo watay microphone baa loo watay, askarti baa microphone u wadatay, kuwa la garaacayay arkayeen. Haddaayan waxaan arkaya iyagoo meel tuunsan oo sidii suuqa ugu furan yahay in xabado lagu kala cayrinayo. Marka waa nasiib daro ummadda waxaa dhibka intaa leeg ay u marayso. Dhalinyarada waxaan leeyahay, meelahaad isugu imaanaysaan ka feejignaada, naftiina ilaashada. Qof walbow ogow, naftaada ka muhiimsan wax walba. Xanuunkaanu wuxuu kaa eryayaa hooyada, wuxuu kaa eryayaa walaalka, wuxuu kaa eryayaa cunugaaga, wuxuu kaa eryayaa qof walba, cidluu ku dhigaya. Dadkii ugu lacag badnaa, lacagna xataa laguma daawoobo. Waa aragteen dadkii ugu taajirsanaa.
Ugu boqorsanaa ilaa waa boqori buu ku dhacaya, dadkii ugu madaxweyneysanaa buu ku dhacaya. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay guryihiina ku ekaada, ummadana ha fidnaynina, idinkuna is ilaaliya, iswacyigeliya ummadda. Xanuunkan waa xanuun khatara. Xanuunkan idaacadahana la socda, la socda idaacadaha, maxay ahayd, warbixinada la socda. Soomaali dhakhaatiirtii, culimadii, askartii, maxay tahay, dadkii dowladdii, wixii dhan waa laga hadlaya. Kolba la soco situationka la socda. Dad wax dhegaysta noqda. Waxa xun unbaad dhegaysataan, waxa xun unbaad raacdaan. Taas waa nasiib darro. Hadda bal fiiri xanuunka sidaa khatartiisa u leh. Soomaalidu careless bay ka tahay. Soomaalidu ma danaynaysa. Xataa haddaad u sheegto dhad warsaanaa jirtay, maad joogto, war nagaa tag bay kuleeyihiin. Ilaahay baa wax dila waxna noole. War Ilaahay wuxuu ku yiri rasuulka markuu ninkii u yimi oo dhahay, "Yaa Rasuulallah, ma Ilaahay baan tawakalaa mise neefkay geela waa dabradaan?" Rasuulku wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "War geelaagana dabro, Ilaahayna tala saaro." War niman yahow, naftaada haddii aad god cadaabo aad ku dhacayso, maxaa nafta loo diiday in la dilo? Maxaa loo diiday markaad xanuunsato ama dhibtooto ama fakrido ama silcido inaad naftaada goyso? Maxaa loo diiday? War waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay kuu diidaya. Xanuun Ilaahay uu ku tusay oo aad aragto inaad naftaada haddaad ku halaagto ehlnaar baa tahay. War naftiina halaaginina, ummadana ha lugoynina, idinkuna haysalaynina. Walaalayaalow macaanow, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya ceeb bayna haysata, dadka ugu madaxadag baynu noqonay, dadka karaamadu ka dhacdaynu noqonay. Waxaan marka idinka codsanaya, walaalayaal, inaad la socotaan media, inaad dhegaysataan, weliba inaad dhegaysataan askarta iyo dhakhaatiirta, instructionka dhakhaatiirtu bixinayso oo isbitaalada kasoo baxaya oo dhakhaatiirta kasoo baxaya iyo askarta ruleka iyo regulationka wadanka uu dhiibayo. Intaa la socda. Idinka taysaadana ogolayn, taasaynaan rabin inaad dhegaysataan. Marka waxaan leeyahay naftiin iyo nafteyda waxaanu dardaarmayaa Ilaahay inuu khayrka inagu hagaajiyo, Ilaahay inuu xaqa ina tuso, Ilaahay xumaantan inagu badatay madaxdaygan inuu inaga qaado oo ummadda ay nagala mid dhigo, oo ummadaha siday u dhaqmana inuu u dhaqano, oo xaqiiqda u aragno, oo nafteena ugu turo, oo ummadaha inala nool ugu turo. Guryaheeni maaha waxaan meeshaan marti baynu kuna, waa lagugu soo dhaweeyey, waa lagu si fiican baa lagula dhaqmay. Inaad marka xanuunkii aad adigu u qaadato wax fududoo dadkii wadanka lahaa ama dadkii kaa aqoon badnaa ama dadkii taajiriinta ha ku dhacayo, qofna aan reebin, madaxdii ku dhacaya, aad adigu easy ka dhigato oo adigu ummadii ku fidnayso oo karaamo xumo waay, dadkaagina aad sumcad xumo usoo jiido. Meel kasta Soomaalidii, Soomaalidii, Soomaalidii baa laleeyahay. Arrintaas waxaan u arkaa arrin qaab daran. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, diintu hayna celiso. War diintu hayna celiso, walaalayaal, diintu hayna celiso. Waxaan idin leeyahay mar kasta kama daalayo. Ilaa shalay intaas video baan ka duubay cudurkan wacyigelina. Anigu because waxaan u taagnahaa wacyigelina, waxaan u taagnahaa wax sheeg ah, waxaan u taagnahaa wax kastoo aan soo maqlo aan ku dhaamo, meel kastoo aan inay ka fara dhuudhuubnahay oo aan galo, wax alla wixii aan kasoo arko waa in la soo wadaagaya, because aniga ummadayda mas-uul iga saaran yahay. Aniga wixii xaqa laygu leeyahay waa intaa. Wax kaloo aan qaban karo male. Xanuun ma celin karo, wax cudur idinkama qaadi karo, laakiin marka hore inaan wax inii sheego, aniguna aan ka digtoonaado, sidaa anigu u jeclaa inaan uga fiyoobaado oo isaga ilaaliyo oo Ilaahayna uga baryo inuu nabad iga siiyo, baa idinkana idinla jecla. Qofkuna markuu wanaagga jecesha, haddaad waxaa adigu jecesha walaalkaa la jeclow, diinta ina dhahaysa. Haddaa adigu naftaada jecesha, walaalkaa naftiisana jeclow. Wixii xumaan haddaa adigu necebto, walaalka xumaantiisa nibcow. Taasaa keentay inaan saacad saacad idinla wadaago. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hala digtoonaado, hana la ogaado. Haddaad ku nooshahay Minneapolis, be careful. 6 saac caawa meesha lagu gaaro, wixii ka dambeeyo haddaad banaanka isugu baxdo adoo aan weliba dadka dad gaara la ogolaaya dadkaa ka mid ahayn, waxa weeye wixii kugu dhacaa adaa ka mas-uula. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaanu dardaarmayaa Ilaahay inuu ina xafido. Soomaaliyay, dhibkeena waa batay, dhibkana yareeya, xumaantuna ma fiicna. Karaamadii baad nooga ciyaarteen. Karaamadeena aan soo ceshano, ummadaha aynu la mid noqono, dhakhaatiirta iyo wadiga sharcigiisana aynu u hogaansano. Wadankeeni baan sharci darro kusoo burburin, wadankeeni baa madaxadeeg iyo qabiil kusoo. Halkana waxaa rabtaa inaa ummadda ku halaagto, lagaama yeelayo. Meeshaan dad baa iska leh, adigu ma lihid. Xoog baa lagugu adeegsanaya. That's way loo keenay bandowga. Dadkan waxaa la yidhi waxaan xoog ahayn wax ku maqlaan ma laha. Marka aad iyo aad qofta in la hadlaysa hadday tahay marka kugu horreysay, meel kasta anigu sanqar kasta ama wax kastoo barnaamij aan duubayo YouTube-kayga ka baxayaan. Hadda ka dambe waan kusoo share garaynaa Facebookkayga, laakiin YouTube-kayga ka baxayaan, Facebook waa kama baxayaan. Hadday tahay marka kugu horreysay, please and please subscribe-ka ii saar. Haddaa hole iila joogtay, thumb upka iyo shareka ii saar. Aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdho caana oo maanta subscribe-ka ii saaray oo maaragta comment iisoo qoray. Aad iyo aad baan gabdhaha ugu mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinayaa. Meel baadna iigu qoran tihiin, insha Allahu tacaala.
Abaalkaasna waa inay hayaa gabdhahaas aanan garanayna iyagu intay igu soo darsadeen isu kay sheegeen. Aad baan idinku mahad celinaya. Thank you so much baan idin leeyahay. Ilaahayna ajarka hayna ka siiyo, balaayada socotana haynay ka qabto. Intaas waa wanaag. Qofka walaalkaayay hadduu kuu ogolaado xataa inuu kor kuusoo qaado waa walaalnimo. Sidaad iisoo dhaweyseen, gabdho badan baa weliba laba gabdhood, saddex gabdhood xataa gabdhahaas iga soo raaceen maantay. Aad baan idinka mahad celinaya kuwii halkaa iga soo raacay iyo gabdhahaas ii sameeyaba ee subscribe-ka, commentigana weliba iisoo raaciyay. Thank you so much baan idin leeyahay. Boqolaal baan aan xataa anigu weydiisto aan iisoo jawaabin baa jirta. Marka waa inii mahad celinaya. Thank you so much. Ilaahay balaayada hayninka qabto. Waxa weeye walaal, aynu iscaawino. Anigu wixii khayra in kalama gabanaya, idinkuna subscribe-ka haygala bakhaylinino. Walaashiin baanahay, gabadhiina wacyigelinta wadaanahay. Anigu waxaan wanaag ahayna ha iigu imaanin, qabiil ha iigu imaanin, qolo la saarsaar ha iigu imaanin, goboleedyo ha iigu imaanin. Wanaag iyo wacyigelin iigu imo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay is ilaaliya. Meelaha hadda ma jirto bixide, laakiin be careful, is ilaaliya, naftiina ilaashada. Naftu waa qaali, naftu waa muhiim. Waxa weye ilaahayna gabadhaas dhimatay walaasheenana ee daqiiqada ka hor noolayd ee oynaysa lahayd iisoo duceeyana, teeda hadday dhammaato Allah u naxariisto. Way dhimataa hadda laygu yiri, xaqiiqda saasaan hadda la iigu sheegay. Hadda xataa qofaa taxi iisoo qoray, wuxuu leeyahay waa confirm oo meesha iga daawanaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhaa usoo duceeya. Aniguna tacsi baan inii diraya. Dadka ay ka dhimato ma aqaani, Soomaalinimo iyo gabarnimo iyo islaamnimaan ugu tacsiyeynaya. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannatu firdowsa geeyo, inuu xanuunkaas ay martay oo kadiska Ilaahay uu dembi dhaaf uga dhigo, inay noqoto kuwii la sheegay ee la yiri hadday ku dhintaan daacuunka iyo badda iyo dadka ku dhinto muslimiinta waxaa la sheegay inay shahiid yihiin, inuu Ilaahay shahiid ka dhigo, inuu qabriga u waasiciyo, inuu ummadii ay ka tagto samir iyo iimaan ka siiyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Annagana inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo, sharka iyo shaydaanka socda inaga hayo, ummadeennana Ilaahay inuu wanaagga tuso, kuwo magac fiican iyo sumcad fiican bulshada ku yeesha oo kelmadan xune maalmahan inoo socota ay ka dhaqantana Allah inaga dhigo. Intii qalbigeena xumaan inoogu jirtana Allah ka saaro. Anigana wixii dembi iga galayo cafiyo masaabax, idinkana wixii i dhibsaday oo maaragta dhib iga tirsanayo isoo cafiya. Waxaan in leeyahay walaalayaal, aynu khayrka isu dardaaranno. Waa anoo ah walaashiin Nadiifo Qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad, please subscribe-ka igu caawi hadday suuragal kaa tahay. Waana idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.